Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo, labadaa qodob oo kale ah qodob mahadcelin ah iyo qodob bareero hadal ah oo aan bulshada wax ugu sheegayo. Qodobka mahadcelinta ah, Ilaah baa marka hore mahadda koowaad iskale, Ilaahaygii suurtageliyey arrintii aas-aaskeedu qaldanaa oo howlgelinteeda iyo howsheeda Puntland lagu soo wajahay, khaasatan gobolka Bari, sidii Ilaahay uu noogu qafiifiyey, Ilaah baa mahaddaa iska leh. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo haddii waano iyo waxgaradnimo wax laysugu sheegi karo u sheegay ummadda reer Puntland. Madaxweynahaas waxaan leeyahay, mudane Maxamed Cabdi Waare, mas-uuliyaddii, waayo aragnimadii iyo talooyinkii aad Puntland siisay waa kaaga mahad celinaynaa, aniga oo ka mid ah bulshada rayidka ee Puntland. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo hogaamiyihii xaaladaas, wasiirka amniga mudane Cabdisamad Gallan, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka daraawiishta iyo booliska iyo taliyayaashii meesha joogay oo hogaaminayey hawshii qaldaneyd sidii xal looga gaari lahaa. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, iyo taliyaha haddeer taliyuhu u magacaabay obereshinka gobolka Bari iyo xaaladda maanta taagan xal u raadinteeda, mudane Cabdirasaaq Gantaal, Jenaraal Cabdirasaaq Gantaal, aad baan isagana ugu mahad celinayaa sida waaye aragnimada uu leeyahay gobolka Bari oo aan xog ogaal u ahay, oo waa nin ka soo shaqayn jiray, yaqaanana dadka. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamada BSF qaybta haddeer ka soo wada baxay. Inta yar oo ku harsanna waxaan leeyahay, ciidanku siyaasad kama qaybgeli karo. Ciidan waa ciidan, siyaasadda inuu ku milmana waa u qalad. Anaa ciidan ahaan jiray. Ciidanku nidaamka uu ku shaqeeyo waxay tahay sistamka markaa shaqaynaya sharciga ah in uu la shaqeeyo ayaa sharci ah. Nin ciidan ah, ama dabla ha ahaado ama sarkaal ha ahaado, intuu doono darajadiisa ha la ekaatee, ma aha inuu siyaasadda ku milmo, laakiin waxay tahay inuu shaqadiisa iyo arrinta loo xil saaray oo amniga iyo uqidmaynta ummadda inuu ka shaqeeyo ayaa muhiim ah. Iyagana waa u mahad celinayaa sida waxgaradnimada ah oo ay u garteen in ay u turaan dalkooda iyo dadkooda oo la sababeynaya in lagu obereeshimo Puntland, lagana dhigo Puntland meel la mid ah meelaha haddeer laga muraadsado oo sida qaldan oo dastuurka federaalka uu tilmaamayo baalmarsan in laga dhigo Puntland. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ciidamadii BSF oo gartay agaasimihii loo magacaabay meeshaa, Maxamed Amiin Xaaji Khayr, haddeerna ku sugan rugtoodii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo bareere hadal bulshada reer Puntland. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshadii gobolka Bari, beelaha kala duwanaa oo sida baaqa fog iyo midka dhowba ah uga hadlay, isbarbar taagay digreetadii madaxweynaha, sheegay in qalad la rabo in lagu burburiyo degmada Boosaaso oo ah hooyada Puntland. Waayo Puntland haddaan Boosaaso jirin, Puntland ma dhismi lahayn. Xog ogaal weyn oo aad u xog og baan ahay, lagu nabcaystay jeclaanta Puntland. Puntland waa hooyo, hooyada federaalka weeye, been ma aha. Waayo naf iyo maal baanu ku bixinnay in dowlad ay ka yagleelanto Soomaaliya, fadhiisato caasimadda Soomaaliya. Rag baa nagaga dhintay, hanti baynu ku bixinnay, waynu doonaynaa, laakiin dadaalkii aan wadnay maanta qaladkeeda inaan midhaha qaldan cunno ma aha. Dadkaa gartay danahooda oo sida waadaxa ah uga hadlay oo beelaha ah oo degmada Qardho ka bilaabanayso oo ah caasimadda gobolka Karkaar, rag ka hadlay Oo si waadaxa wax u sheegay waa u mahad celinayaa. Magacaabi maayo, hebel iyo hebel odhan maayo. Kuwii Boosaaso ka hadlay oo beelaha kala duwan ee deegaankoodu Boosaaso yahayna aad baan ugu mahad celinaya, una turay dadkooda iyo dalkooda, doonayna sharciga iyo dastuurka ku dhaqankiisa. Ilaalinta dastuurka aynu dhigannay macno weyn ayuu noo leeyahay. Waxaan rabaa inaan bareero hadlo. Qofkii baaq macnaysan oo barbar taagan Puntland in la eedeeyo, ama beel ahaan loo eedeeyo, ama deegaan ahaan loo eedeeyo, ama qof ahaan loo eedeeyo, qurux ma leh. Laakiin cidda eedaynayso in loo fiirsado oo la ogaado inuu cadowga Puntland yahay ayaa macno weyn leh. Waxaan leeyahay aniga oo ah Maxamuud Cabdi Cumar Qaloombi, waxaan jeclahay in dadku maskaxdooda ay korto, ogaadaan dadka reer Puntland qayb ka mid ah markii maxaakiimta ay bilaabatay 2007-dii, 2006-dii, 2007-dii, wixii halkaa Puntland u yaacay oo naf iyo maalba geliyey oo rabay inay nagu soo duulaan, inay iyaga qaybtoodna ku curyaameen, qaybtoodna ku dhinteen, qaybtoodna ay waxgarteen oo yidhaahdeen: "Ilaahu tooba, dadkaygana waxaan rabaa in raaligelin siiyo, dalkayga iyo dadkayga aan dhibta u keeni lahaana aan ka ilaaliyo." Anigu waxaan ahay ninka waagaa haddeer dad halkaa iga maqlayo, waagaas anigoo Muqdisho ka imi, xogogaalna u ah waxa meesha ka jiro. Markii la waraysto aan idhi: "Nimankaa dadaal diineed ma wadaane, waxay wadaan diinta in ay dadka garashada diinta ay dhinaca kale ugu rogaan." Ninkii yidhi baan ahay. Haddaba maanta yaan laydin siyaasadeen, waa shacabka waxaan la hadlayo, yaan laydin siyaasadayn oo si kale laydinku dhigin iyagaa isdilaya kuwa lena. Waxaan u sheegayaa, Puntland isma disho, laakiin waxay isbartaa sharciga. Dil ma aha in dadka wixii aqoontooda sharciga iyo dastuurka Puntland u yaalla aanan aqoon in lagu soo dabaalo. Waa waxaan u samaysanay maxkamadaha, waxaan u samaysanay jeelasha lagu xafido. Ma aha isdil. Dareenkiisa ninkuu qaldan yahay, dadaalka sharciga ayaa wuxuu sheegayaa in dareenka caadiga ah siduu u yeesho la xafido, xogogaalna loo noqdo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad, dadka gobolka Bari degan, sida aad dowladda isu garab taagteen ha ahaato sidii aad isu barbartaagi jirteen bilowgii Puntland. Puntland bilowgeedii isbarbartaagga gobolka Bari ayaa macno lagu yeeshay, hadday noqoto aas-aaskii Puntland iyo awoodihii iyo dhaqaalihii galay Puntland. Xooggeeda waxaa lahaa dadka ku nool gobolka Bari. Dadkaas oo mufakiriin ahaa, macnaysnaa, wax garanayay ayaa gartay in ay dadkooda iyo dalkooda ay dowladnimo ka aasaasanto, si looga baxo nidaamka qaldan oo ah dee isbarbaryaacii dhibaatada badnaa, oo nin walba oo habeeleedka ahaa, oo isfahan la'aanta ahayd, oo bililiqada iyo ba'a iyo hoogga ahaa. Dadkeenna uma ogolin in ay sharci la'aan ku noolaadaan, carruurteenna ay ku barbaarto. Waxaa weeye, haddaynu sharciga isbarbar taagin, macno yeelan mayno. Haddii aan xukuumadda shaqo ka waayo, macnaha markaa jirto oo systemka haddeer jiro anigu kama shaqeeyo, ugumana dudsani, waana ku barbartaaganahay, waana kula shaqaynayaa. Wax allaale iyo wax kasto voluntary aan kula shaqaynaya, diyaarna u ahay. War dadku ha gartaan dowladnimada inaynu annagu maalgashanno si aanu u dhaxallo dowladnimo lagu soo hiran karo, si aynu u dhaxallo. Haddii aynu dowladda dabrayno iyo xukuumadda iyo systemka markaa shaqaynayo oo aanu Siciid Cabdulaahi Deni, anigoo haddaan diidanahay, Puntland ma diidani, dhaliil waan sheegi karaa, laakiin in aan maantoo kale qalad isbarbar taago macno noo yeelan mayso. Ha shaqayso wixii fariintii ka timi madaxa sharciyada ama dastuurku waa madaxweynaha, isaga u sarreeyo qaanuunka. Madaxweynaha inaynu isbarbar taagnaa macno inoo leh, macnahaas inaynu ku wada shaqayno oo aynu ahaano wixii nala ku ogaa ahaan jirayna Haddeerna aanu nahay inaynu ahaano ayaa macno inoole. Aad baan u salaamayaa bulshada i dhegaysanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.